Asalaamu calaykum asxaabta, waan salaamay dhammaantiina.
Haya. Codka kor yar qaad codka.
Haye, ma lii maqlaya hadda?
Aad iyo aad.
Waanii salaamay. Waxaa rabaa inaad sheekeeyo qiso igu dhacday long time, marka dhegihiina iyo amaahiya, ma fahanteen?
Aad iyo aad, ku soco walaalo.
Marka waxaa waaye, hadda ka hore waxaa dhacday aniga iyo nin baa is jeclaanay.
Haya.
Qisada waxay ka bilaabanaysaa Soomaaliya, Kenya kusoo ekaanaysaa, way ka soo duulaysaa Sweden bay imaanaysaa.
Adigu aan sii sheeg sheegin, waxaas ku soco, noo bilow.
Haye. Waxay ahayd wiil baa is jeclaanay, daris baa ahayn. Wiilkii sidaa iskula soconay baa waxaa dhacday famil problem, familkiisa iyo familkeyga aa iska hor imaaday. Waa yani waa la isku keen diiday.
Haya.
Then waa la isoo qabta aniga, waxaa lagu soo tuuray Kenya.
Si fiican.
Asagana waa la qabtay, waxaa lagu tuuray Kismaayo.
Si fiican.
Ninkii sidaas baa isku weyn.
Haya.
Muddo sidaa u joogay, process bana loo xareeyay aniga walaalaheyga. Waxaa imaanay, maxaa la dhahaa, wadankan.
Dahabigaa ka soo dhergo.
Soo bilow. Kenya marka timid xitaa waxbaad ka boodday. Waa kii ninku kaa daba imaanayay, waa tii lagu qaniinayay, waa tii hawla dhacayeen, wixii dhan aad ilowdayba.
Oh my God.
Sheekada soo bilow si fiican walaal, u hadal nafis.
Haye.
Brees qaada nafis.
Asxaab badan inta igu jirto mogta oo i garanayaan.
Yaa walaal.
Asxaabta sheekadan weliga uma sheegin, hadda dhegeysta.
Ha, weligaa qof maad sheegin, waad ii sheegtay, laakiin maadaamaad go'aansatay in anaga noo sheegto, si fiican noogu sheekay, codkana kor yar qaad. Aniga keliya tina la sheekaysanaysa sidii maanta camal ka soo qaad, ina mari.
Haye. Okay. Markaa Kenya, macnaha Kenya markaa imaaday, waxaa dhacday wiilkii inuu ila soo xiriiro.
Haya.
Waxaa la ii soo diray taar, waa taqaanin taararka Soomaaliya ee dadka maxaa la Kenya loogu wici jiray.
Haya.
Taar baa ii yimid, waxaa la yiri qof baa ku raadinayo. Okay, meeshii baa aaday ninkii.
Maxaa la qosisay aba?
Meesha
Caadi u sheekay sidii qof weyn caadi ah.
Haye, waxaa ku qoslaa macnaha sheekada see fani u tahay.
May, fani waxa la yidhaha ma jiray, si qof weyn u hadal. Sheekadu sheeko adag bay ahayd, xagga dambena ka waalantahay, waa dhegeysanayay.
Haye.
Ee si caadi ugu sheekay, dad baad u sheekanaysaa, 2000 oo qofaa ku daawanaysaa.
Okay walaal.
Haye, namari.
Marka taarkii baa ii yimid, ninkii meeshii baa aaday. Then waxaa dhacday waa taleefanadii waxbaa soo kala qoranay, guriga baa kusoo noqday. Adiga muddo wiig kadib wuu yimid ninkii.
Wuxuu imid meeshii aad joogtay, kaamkii?
Kenya magaalada meesha deganaa. Bes waa sheekeysanay. Sheeko kadib wuxuu ii soo bandhigtay ninkan guur.
Haye.
Anna markaas wadankan waxaaba imaanayaaba 5 beri kadib, waa soo dhuufaya.
Haye.
Guurkii wuu dhacay.
Hayda, siduu kuu guursaday wixii faahfaahi. Ma guur caadi ku guursaday, ma meherxad?
Guur caadi ah oo yacni qof waxaa ogaa un walaalanahay
Haye.
baa i bixiyey. Bes laakiin hooyo iyo dadka kale uma sheegin familkeyga. Guurka markuu dhacay wiig kadib waa soo baxay aniga. Sweden baa imaaday.
Haye, yaa ilaaha alcaalamiin, haye.
Markaa wadankii soo galay, isla maalintii 2 beri kadib waa xanuunsaday. Markaas waxaa dhacday, wadanka marka la yimaado waxaa dhacaayo waa garanaysaa, dhakhtar baa ilmaha dadka loo diraa, markay imaadaan dhiigag iyo waxbaa la qaadaa.
Commentigaa fiirinaysaa u malaynaysa, commentiga kaa xidhaa caadi san commenti.
May may Comment fiirinaya walaa.
May, caadi san commenti sidaa maanta igu sheekeynaysa, sheekadu ismaba lahaba.
Ay.
Si nafisa walaal u hadal, wax kastoo dhacay, wixii kugu layaabka badnaa, ninku adigoo intaasu sanaysan kula soo hadlin, 5 cisho markii dhoofkii kaaga harsanaayeen inuu kula soo hadlay, inaad yaabtay, inuu meesha imid, inuu habeenkii dambe sheekh soo kaxaystay, inuu meher halkii kugu qabtay reerku aanay ogeyn, in halkii qaniye ka dhacday, 5 4 cisho kadib inaad soo dhooftay, sa caadi sheekadii caadiga ahayd.
Ha. Hadda waa ku iri dee, waa marka waxaas ay soo dhaceen wadankan Wadankan baa imaaday hadda.
Ma waad gariiraysaa waa gebigaaga wey. Yaa.
Abo, Waxaa waaye maalinta iigu horeysa aan ka hadlo waa meesha, ma garanaysaa? Yani nolosha
Ha, laakiin caadi u sheekay, si caadi ah, normal iska dhig, caadi waay.
Haye, igu qaada, gadaala ka soo fiicnaanaya insha Allah.
Haye walaal, anaa ila joogtaa.
Haye.
Nafis ku soco.
Haye. Kadib meeshaan baa imid, dhiig iyo waxbaa la qaadqaaday iyo kaadi. Dowladda waxay tiri: "Gabadhan maxaa dhacay? Waa cunug yar, uur bay leedahay." Hooyadii way dhaxday marka.
Haye.
Yaa ay tiri, maxaa dhacay? Way qaracantay. Marka u sheegay hooyo dhibkaas saasaa dhacday, waan kaa qariyaa dhahay. Hooyadii marka ma qof shida badan ma ah, way iska yeeshay marka sheekada. Bes waa adiga xanuunkii ay ugu sii batay. Dowladda hooyo dad waxay ka tirsanayd dhinacan qaybta socialka baa guriga noogu yimid, wayna soo salaamayeen.
Haye.
Kadib waxaa jeclaaday marka waxaa ku walaacay baansiin, ma taqaannaa bahalka shidaalka lagu shubo gawaarida.
Shidaal ba kuu lacday?
Caraftiisa baa jeclaaday.
Oduma gaari baa tahay, haye.
Shidaalkii baa jeclaaday. Naagtii waxaa iri hal ii weydiiyo sooshaalada.
Inaad isbeensiimayso shidaalayso.
Haa, shidaalka ina carafsado. Naagtii sheekadaba ii bedesho. Haa, way inay isdishay rabtaa, cunugta cunugay rabtaa inay disho. Marka gabadhan waa cunug yar, waa wadanaynaa ilaa meesha ilmaha lagu hayo la geena.
Haye.
Waa la ii watay, gaaladii waa i wadatay.
Haye.
Meesha ilmaha lagu hayo la igeeyey. Inta aa ka soo dhalaya meeshaas baa jooga. Kadib hooyada way ii imaan jireen, aniga waa la isoo wadi jiray, waa la i keeni jiray xaafadda, ayagu way ii imaan jireen. Meeshii baa ku dhalay. Waxay dhaheen weli gabadha way sii joogaysaa ilaa cunugta xoogaa ka soo weynaanayso.
Haye.
Then cunugtii xoogaa soo weynaatay.
Ninkiina weli Soomaaliya joogaa soomaa ninkiina?
Ninkii haa, ninkii halkaasuu joogaa Kenya, dhinacaas iyo haa Afrika. Kadib gaaladii way aragtay marka inaa hooyo xoogaa yacni dadaaleysaa ahay, cunugteeda haysan karto, wixii loo dira qabanayso. Laakiin meesha rafaad iyo dhibaata iga soo qabsatay. Waa habeen walba isku oon jiray dhibaato, waalidkaa lama joogtid, wadankii waa ku cusub tahay, dadka ma garanaysid.
Ha ooyin walaal, nafis nafis, anaa kula joognay. Haye.
Dhibaata dareemi jira iyo famil la'aan iyo dad la'aan iyo dadka dad aad garanaynbu waxay yihiin.
Haye. Haye.
Kadib waxaa dhacday, waxay dhaheen gabadhan hadda saar way noqotay, marka familkeeda lagu wareejinaa. Hooyaday lagu soo wareejiyey. Xaafadda hooya imaaday, hooya i caawin jirtay iyo walaalaheyga. Kadib ninkii xiriirkii haddana bilaabmay, dacwo iyo waxbaa furay.
Ninkii ii dacwood buu ku yidhi?
Haa, may horta kuwa sheekaysan jirnay. Markaas wuxuu igu waal mar walba, haa inaa imaada rabaa, waa kuu imaanaa, maxaa dhacay, wax sameey, maxaa dhacay, intaas sana waa kula ahay, intee ka dhacday? Kadib haddii kale waa soo baxaa, baddaa soo mara.
Haye. Adnoo jacaylkaaga waxaad diidaysaa inuu badda soo maro. Haye.
Kadib adi dacwadii wixii baa furay, Ilaahay wuu u fududeeyay, adi sanad intaa la gaarin wuu yimid.
Haye.
Ninka wuu imaaday, maasha Allah, wuxuu ahaa nin wanaagsan oo yani cunugtiisa jecel, rabo inuu wax barto, yani nin rabo inuu shaqaysto oo hadaf u imaado ahaa meesha. Shaquu bilaabay, iskoolkii galay, wuu dhameeyey, waxyaabihii dhan baa iskugu daba dhacay. Kadib haddana cunug kale waa dhalay. Sheekadu way noo fiicanta, famil wanaagsan baan nahay. Jeceyl, nolol, nin wanaagsan, cuntada karinaayo, shaqadiisa aadayo, waxba aan ii ogoleen inaa qabto, kaali arag, war waa warayaa dhah, meesha romantiga ku socotay maxay tahay?
Haye.
Bes ninkii adi muddo adi sanad iyo xoogaa markuu joogay sidii la isku bedelaya.
Markaa sanadkan uu joogo farxadaad ku nooshiin markaa?
Farxad haa, habi.
Haye, wuu soo galaa, waa soo dhaweysaa, wuu shaqo tagaa, iskuulkuu tagaa, hawlu waa socdaan. Military miyaa mase boolis?
Maxaa ku wada military iyo boolis?
Ya, maxuu shaqadiisu? Waxaan u bartaa.
Shaqu haa, iskoolka wuu dhameeyay, adi 3 bilood kadib iskoolka wuu dhameeyey, shaquu aaday.
Haye.
Okay.
Haye.
Kadib ninkii wuu lacagaystay.
Haya.
Qofku markuu lacag helo oo nolol helo wuu isbedelaa, soo ma ah?
Aad iyo aad.
Lacag buu helay. Wuxuu yiri adiga cunuga kale markaa dhalay adig sanad uu gaaray, tii kalena adig 2 sano jirto. Kadib haddana uur kale baa igu soo baxay.
Haye, de qosolka ka reeb walaal, haye, de qofku yimaad hayn.
Cunugii Abo, waxaa kuu sheegaa intaa asxaabtaadii adiga inaan ii sheegaa rabi waa ilaawi. Saasaa u qoslaa aniga mar walbo ah hadlaaya ama aa sheekeynaya, afkaasa ii furan, waa qoslaaya. Marka igu dulqaata.
Adoo xitaa sheeko xanuun la ka sheekeynaya iska qoslaysaa.
Wallahi. Haa, ma ooyo aniga. Ooyin waxaa ooyaa markaa arko qof dhibaato haysato, laakiin wax aniga igu dhacay maku ooyi, ma fahanti?
Oo iska qoslay leh.
Waa qoslaa le habi.
Haye, ku soco waaye.
Marka igu qaata. Haa, igu intaasaa ciladeeda, intaas waa igu qaado.
Haye.
Bes, adiga cunugii kale uurkiisa leeyahay, labadana waa inuu joogtaa. Ninkii wuxuu soo dhejiyey waa baxayaa.
Intuu aadayaa?
Ani waxaa deganahay Sweden, meel baadiye ah deganahay, tuulo.
Haye.
Caasimadda Sweden ee koowaad baa aadayaa u dhahay, halkaas baa waxaa ka soo samaysanayaa, maxaa la dhahaa, baswadow iyo waxbaa soo baranaya.
Haye.
Okay baa iri. Anigii caruurtii buu meesha tuulada nooga tegey. Ninkii muddo wuxuu maqnaa 3 bilood ah.
Haye.
Waxbuu soo bartay, wuu soo noqday. Baswadow wuu bilaabay meeshii tuulada ahayd.
Haye.
Sheekadii si u socotay, ninkii wuxuu bilaabay soo dahdaah, stress, war inuusan maqlin, inuusan i caawin, caawi ibro taleefonku hadal, musqusha taleefonka la dhexgal, shaki taleefon ku hadlaa ihii, ahaa, haa, okay, haye, haddaa soo noqonaa, waa soo socda. Adiga waxyaabo laga sheekeeyo waa taqaanaa.
Adkaata. Marka adigu shaqadaadi maad gabtay adigu?
Shaqo aa gaba male, aniga shaqadeeda wax walba waa qabtaa, nadiif adduunyadan.
Haye.
Kadib waxaa ku iri ninkii isbeddel, war maxaa qaldan, war maxaa qaldan, maba ila hadlaya, adaa waa waalan tahay, waa waalan tahay ninkaas. Markuu guurso Haa, waa waalan tahay, danahaaga raaco.
Adigu kule waa waalan tahay. Haye.
Marka waxaa dhacday aniga markii ninkaan isbaranayna waxaa ahaa 48 kiilo.
48 kiilo, haye.
Yacni qof caato intuu yahay baa ahaa, ma garatay?
Haye.
Ilmihii markaa dhalaa faafay, qoortii dabada isku dhigtay jeer.
Yaa ilmihii marka dhashada naaxday?
Waa naaxay, 120 kiilo noqday.
Ina lillahi, sana kuli waxbaa khaldamay. Haye.
Haa, qalad. War meeshii waxaa ku idhi ninkii si kale, anigii waa yaab, maxaa qaldanay saa ugu hayay. Calaa kulli xaal ninkan shaqadiisu iska aadaa, wuu imaadaa, cashadaasa u diyaaraya, wuu cunaa, saaxiibadiisuu aadaa, banuuni soo ciyaara, yacni iskaa bula camal gurigu soo bax, sii bax hotel.
No baniyo.
Hotel camal.
Kow. Marka ayida baad u ekaatay qiyaastii.
Laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuul.
Haye.
Waa isnaca ku dha, waa isnacay faat.
Marka walaal ma stress ba ku hayay? Maxaa qofku markuu stress ku hayo kale?
Oo stress la'aan miyaa marka walaalow? Naag la dhibaayo, gabar yar, cunug yar ah oo ilmihii automatic u dhashay hal mar dhac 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 wax celiye Saddex cunug oo automatic ahaa ku dhaha isku xigo.
Imsuu kaa dhacay? Dhaguun buu ku hayay. Maba ku siinba waqti aad ku nasatidba.
Jaanis iyo yacni jecel jecel iyo romantic meelo la aad aada iyo dalxiis ma jirto.
Dhaguun baa. Ma faras baa? Haye.
La yaab. War meesha sida sidaa loo ahayo ku iri, anna a ku hay walaalo macaanow, waxaa kuu sheega isbeddel. Qof weyn baa tahay, nolosha baa lagu saxay, dhibaatada ku nooled waa is ogeed, waddankaana lagu keenay, ilmahana ila kori. Waxaan yunyunuuca ani keligay mihin kariyey, waxaan waa adaa dhashay, naa adaa dhashay, ilmahaaga heeso, waa asiga ka wada sameyn yihiin.
Haye. Habeenkii markaa ma qol kale u seexdaa markaa?
Maayo, qolkeena caadiga seexna, laakiin cid isla hadashay ma leh because waa la isnacay.
Armaad ku cuslaatay uu ku qaadqaadi kari waayo.
Ma Ma garanayo wallahi.
Marna ma kugu cay baruurtan ama sida Ilaahay ku abuuray?
Haa.
Muxuu ku dhahay?
Waxaa isku dayay inaa iscaataya, isku dayay berigaas.
Muxuu ku dhahay markaa?
Naa wax naa macaatoobay saasa u taala, innaa lillaah. Ha habeen imaan saas wax haddeeraa isle haddaa dhehaysa waa maxaa la dhahaa, waa iscaateynaya, haddana cunto faad iyo balaayo cunaysa.
Noo orod, waxaa caatoobisa malahan, niyad baa liiga dilay, ma fahanti?
Marka aduu cuntada marka karin soo dhanaansataa, dadka dhanaansadaa tahay.
Mayo wallaahi, ani cunto saas ma u jecli walaalo, laakiin waa maxaa la dhahaa, maxaa ahay Dadka markay stresska qabtaan shukulaatada cuno, shukulaato iyo kooko macmacaan agteeda ma laga waayo, ma fahanti?
Qadar Allah. Haye.
Waxaasa ku cayili. Sidaa u ahayd oo ninkan waxaa dhahay maalin ilaahay keena saan ani iigu soo socdo oo iigu sii socdo. Fikiraa gal, bakeeri shaaha soo qaatay.
Haye.
Waa fikir, waxaa dhanaa heedh saan wax kuuma tala ma ahane. Fikir oo waxaa samayn lahayd ka fikir. Waxaa ii soo baxday inaa kasoo dhuunto ninka.
Yaa.
Inaa kasoo dhuunto.
Xagee u dhuumatid markaa?
Yataboor inaa usoo dhuunto, kasoo cararo oo kasoo fakado.
Oo ninkii ka baxsatid?
Haa.
Marka muxuu kugu sameeyey aadka aad markaa kugu kalifay inaad baxsatid?
Yacni respect la'aan, jaceylkii oo dhammaaday, qofkii oo respect kuu heenin ma la isla joogi karo. Laakiin dadka badanaa Soomaalida gabdhahooda ayagoo la bahdilaayo, respect yaal, wax walba yaal, nimanka ugu adkaystaan, laakiin anisaa ma ihi, ma fahanti?
Haye.
Ninka markaa waaye inuu respect ii haynin, jaceylka uu dhammaaday, naxariista ay dhamaatay, yacni meesha waxba ima yaala dheh, derbi ah derbi masaana haddana saddex kale haddana automatic liigasi dhalaa.
Haye.
Waa soo fikaday.
Haye.
Walaashii soo wacay buur degan. Waxaa ku iri, walaalay, dhibkaasa jiro, marka ma i caawin kartaa inaa meeshan kasoo cararaabaa?
Haye.
Inta ayada soo wacay, hooyaday soo wacay. Waxaa dhahay, hooyo, dhibkaasa jiro, see kula tahay inaan ii imaada rabaa, xaafadaada imaaday? Maya tir hooyo, guri baa leedahay, nin baa ku qabo, ilmaha haysataa, gurigaaga joog.
Way ku diiday.
Way diiday hooyo.
Haye.
Walaashayaa la hadlay, naa waxay tiri, wax saa kuu silcinaayo marabne, ima guri ii ima aniga.
Haye. Walaasha iyo hooyada ayaa saxsanaa? Hooyada tiri gurigaaga joog iyo walaasha inanta ka soo saartay gurigeeda ayaa saxsanaa? Cabdiqani kuma tuuran, adaa iska degay. Haye, ku soco.
Walaashay saxsan because iima rabto dhibaato iyo silic.
Subxaanaka ya cadiim. Haye.
Adiga bes waa isdiyaariyey, ninkan waxba uma sheegin. Subaxi quraacdiisii u diyaariyey, gurigaa hagaajiyey, wuu baxay, shaqadii uu aaday.
Haye.
Galabkiibaa waxaa soo baxa aniga iyo saddexdii ciyaal ah baa tareenka soo raacnay. Tigidkii wax dhan walaashay ii samaysay. Marka waxaa ku iri waa soo dhaqaaqay, gurigiina waa soo xiray, asna furu haysta, anna furu haysta, soma waa soo xiray, waa iska soo baxay.
Haye.
Ninka habeenkii ila subaxi waagi markuu bari, markuu baxo habeenkii u imaan jiray 4 saac habeenimo, 5 saac. Habeenkii guriga imaaday. Cidlo.
Haye.
Wuu isoo wacay, intuu horta jidka kusoo jiro isoo wacay. Haye, taleefona ku hadla, halo.
Haye.
Taleefon sug walaa hal mar.
Kow uu soo galaa.
Ninkii wuu isoo wacay intuu hawada macnaha jidka ugu soo jiro, xaafadda usoo socda. Haye, casha ma ii diyaarise? Cashada ma cashaa u baahanahay, baahi xun ayay iscaawe. Haaya dhaha, casha waa kuu diyaariyay, imaa guriga.
Haye.
Guriguu imaaday, cid maba joogto.
Haye.
Bes haddana wuu isoo wacay, ilmahayga aawe, aawe ilmahayga, intee aade? War waxaa dhaha, ani kuma baahni, magaalada waa ka baxay, nabadaya dhah, warqadeeda kaa raba.
Haye.
Marka wuxuu dhahay sheekadaas ma soconayso. Adiga waagiyaa barye gurigiisu imaaday, subaxiiyu haddana isoo wacay, taleefonka waa ka qaban waaye. Hooyo iyo dadkii familka sheekada dhex galeen, waxay tiri ilmahaaga celi, gurigaaga ku noqo, Ilaahay ka cabso, xilil isdagaalama joogtiin. Waana ii gasho hooyo.
Haye.
Wallaahi inaan gurigaas ku noqonaynaan dhahay hooyo, ma ku noqonaya dhahay. Hadduu ninkan ani i baryaayo, uu cafis weydiisanayo, magaaladana deganaana, magaaladana soo degaa dhahay. Dib dambana yuu aniga iigu xanaaqin oo edabdar iigu sameyn.
Haye. Kow hablo caawa fariidaasa gurayaan waa ku taageersan yihiin, ku soco.
Aa, maba ujeedo wallaahi, ciddi soo caanayso iyo ciddi ani ifaaninayso wallahi.
Ku soco, ku soco. Haye.
Soomaaliya ahay, waa ogahay waxaa ka dhalanay.
Haye, ku soco.
Marka ninkii adiga waxaa dhahay hooyo xaafadda wuxuu imaaday Itiboriyu imaaday ninkii.
Xaafadda hooyo imaaday, baryo wuu garka iyo jilbahu i qabsaday. Ma u maleynin inaasa u xanaaqaysid, maxaa kaa qaldan, shaqadii iga badatay, aniga maa ku dhibay, aniga maa saan ah, aniga maa kan ma jirtaa dhah. Saa ahaan jirta hadda ahanaysid, welcome aa dhah, haddii kale waddada ku qulqul. Mana noqonaya dhahay, ma i rabtaa meeshana deganaanina, Göteborg guri ka qaadaa dhahay.
Haye, Göteborg marka xaafadiina dhanaa degan?
Familkeyga degan haa, because tuuladaas horta waaba iga hormaada dheh, baadiyaha daaro meelihii baadiyaha joogi lahaaya dheh. Oo gaala bis degan tahay. Bes ninka muxuu dhahaa, maya anigana never uu dhahay, ma deganaanayo Göteborg, ma rabo inaad deganaado. Soo ma rabtidaa dhahay, ma rabtid soo maa, iska bax. Ninkii wuu xanaaqay, xaafadii ku noqday, gurigii soo fasaxay, wuu baxay, caasimadda koowaad u aaday. Yacni wuu xanaaqay. Caasimadda koowaad u aaday, halkaas wuxuu ka bilaabay bas inuu wado. Wuu isoo wici jiray, ilmuhu iga wareysanaya, waxyar kadib wuu imaanaya, hooyuu la hadlayaa, wuxuu leeyahay hooyo gabadhan la hadal, hadda go'aana gaaray, ilmahayga iyo xaaskayga waa rabaa, caasimadda koowaad hadda aadina. Yacni wuxuu rabaa asaga amarkiisa inaan maqlo.
Isaga bes inaan amarkiisa maqashuu rabaa.
Haa. Anna ma rabi nin inuu igu wato, ani ma rabi iyo nin guri asaga uu leeyahay inaan la dega, anima rabo. Ma fahmino?
Haye.
Kadib maxaa dhacay? Ninka adisaa iskula hadlaynay, maalintii dambe wuu aamusay shib. Ma isoo waco, ilmahaasay yihiin ma dhahaayo. Muddo hal bil ah waa la kala aamusay.
Hadday adkaanaysaa marka.
Haa, sheekada hadda waxaa soo socoto, hal isdiyaariyo.
Hadday adkaanaysaa beelasha xidha.
Hadda Isku daba dhacday.
Qam ina marya. Haye.
Sheekada ninka markuu asna aamusay, anna aamusay, hal mar xataa wallahi inaan wicina ku dhahay, asna uuna isoo wicin, hal bil ku go'day. Markaasa maalin dambe haddana waa usoo fikiray. Ciwaan cusubaa samaystay.
Ciwaan cusubaa samaysatay. Haye.
Hotmail maxaa la lahaa, Gmail mise Hotmail wixii socon jira, maxaa la lahaa, Gmail cusubaa samaystay.
Gmail. Ama Hotmail. Haye.
Aa. Bahalka saa u wareegsan jira magaciisa ii sheeg walaalo, dadka ay ka sheekeyn jireen.
M S M S M S M S miya?
SNN SMS mu ahaa?
Ha.
Bahalka saa u wareegsanaya baa soo degsaday. Shan sawiraa Googlaha kasoo baxsaday, gabar Soomaali ah oo caddaan badan oo dhuuban oo qurux badan.
Haye.
Dhaxda intaas la egtahay.
Yaa sawir baad Googlaha kala soo degtay?
Shan sawiraa soo qaatay.
Adkaatay.
Gabar Soomaali ah ee leedahay.
Haye.
Shantii sawiraa diyaarsaday, ciwaankiyaa furtay, ninkii baa ku darsaday.
Haye.
Alla alla, nimanka aqli xumo.
Haye.
Wallaahi marka la dhahay nimanka waa qalbi, waa qalbi cunug, waa sidaas oo kale.
Haye.
Ninkii waa ku darsado sawirkii gabadha kii ugu qurxonaaya shaashadda saartay, indho buluug gabar qabto oo indho baalal gashatay oo kaali aragoo nolosha adduunka.
Haye.
Ninkii isla markuu i aqbalay, assalaamu calaykum. Wacalaykum asalaam, maasha Allah, haye walaalkay, see tahay? Fiican abaayo. Asaaba horar ahba ninka afka ila soo gala, anaaba gaadgaadaya.
Nafta haysaba. Haye.
Markaasa waxaa kuri sheeka meesha u gala, haye walaalkey, ma fiican tahay, see tahay, xaaladda ka waran? Haye, intee maxaa intee ka socota walaal? Ma garanayo dhah walaal, waa qadka waa iskaga kaa soo darsada. Marka sawirka uu arkay uu isku dhex yaacay ninkii.
Quruxdii. Haye.
Abaayo, intee joogtaa? Alla fudeed badanaa, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Weligay isma dhihin nin saa u fududaa oo guursanaysaa.
Gacmuhu ku sitaaba.
Fudeed. Haye abaayo, xaggee degan tahay? Maasha Allah, weligay ma arkin gabar adoo kale ah, alla qurux badanida, allahu akbare. Abaayo, lambarkaaga isii, hadda ku soo wace walaal. Maxaa dhaha dadka hadda aa barto lambaradeeda ma siiyey, message kale iskula hadloona mugta.
Haye.
Bal sheega dhah, xaggee degan tahay? Markaas ani waxaa dhaha, ani caasimada koowaada deganaha dhah. Allah, anna waa deganahay, maasha Allah, waa ii dhacatay, Allah waa ii dhacatay. Intee ka degan tahay baa? Adi iska dhaaf dhaa meesha ka deganahay. Adiga maxaa qabataa? Aniga ani basaa wadaa, taksiyaa wadaa aniga. Haa, ano neerisa ahaa dhah. Maasha Allah, maasha Allah, laba qof oo isku fiican walaali macaane, hadda gaariyaa wataaye, taksiyaa aa wadaaye, adreeskaaga iisoo dir, hadda aa kuu imaaday.
Adreeska ma diraa dhah walaal, hadda isbaranay, tartiibtaada isdheji, caadi waa sheekada. Bes saas ani waxaa rabaa marka sheekada inaaba soo gabagabeeyaa rabaaba ninkan waxa inaaba muddooyin dhaadheer igu qaadato ma rabo, ma fahanti? Isla caawa ku darsada, isla caawa rabaa inaan soo gabagabeeyo marka sheekada.
Haye. Ma adkeysan kartid dee.
Haa.
Haye.
Wax su'aalaa weydiiyey marka: haye, ilmo ma dhashay? Naag ma qabtaa? Maya, wallaahi bilaahi tallaahi naag ma qabo, wallaahi naan ilmo dhalin, weligay cunug ma dhalin.
U dhaartay.
Haa, magaca Ilaahay iskugu kaxijiyey.
Inaa lillaah wa inaa ilayhi raajicuun.
Haye, maasha Allah, bal walaalow sawirkaaga itus arah, ani waa ii jeedaaye, adi sawirkaaga itus aa ku arkee. Sawir ani gacanteeda aa ku sawiraa la iisoo diray.
Adiga aad sawirtay?
Mhm.
Waana qofku ka dhaartay weli adaana isugu dhankaanay ninka.
Haa.
Inaa lillaah wa inaa ilayhi raajicuun.
Sawirkii iisoo diray, anigii runta ahaa ayaa wacay. Ila gabar kale iska dhigaya, qadka kala sheektaynaya, soo maa? Telefoonkaa ka wacay, telefonkiisa caadiga, ila anigii caadiga ahaa uu qabay baa wacay. Telefoonkaa laga qabtay. Halo, yaa waay? Haa, saacadan maxay soo wacday? Baby, waa jifaaye. Markaas dhaha baby, because ilmihii waa iska seexiyey, waxaa is dhahay cidlaa dareemay xoogaa, intaada seexan inaa kula sheekaystaa raba. Maya, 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 waa ka xumahay wallaahi, waa jiifa baby, waa jiifa, biri markaa soo kaco shaqada aadayo baa kusoo wacaya. War walaalo macaano, ila hadal. War maxaa kaa qaldan? Ila hadal, haddaa jiifta xataa caadi waaye, 5 daqiiqo isii. May, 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 wallaahi. Faarax, Faarax lagu baasto saamaa keentaa dhah. Allahu akbar, haye. Ku soca dhah, ani adag kiiraayo waa arki doontaa.
Haye, hadda adkaanaysaa marka.
Haye, ii seexan.
Waa xanaaqday marka adigu.
Haa.
Meeshii ugu dambeysay kaa taagantii xalinga buuro.
Baby, ii seexa dhahay, hurdada Allah kuu miceeyo, caawa igu riyood yaa. Ninkii okay, taleefonkii damiyey. Meeshan wuxuu iga soo qoray: "Baby, baby, hello, ma joogtaa?" Naag uuna garanaynu baby dhahaa tuu qabay oo baby dhahaysana waa taleefonka, maxaa la dhahaa, loo diiday lala hadlo. Allah nimankaana, Allah nimankan caadi ma wallah. Kadib ninkii markaa u adkeysan waa sheekada, waxaa u qoray saddexdeeda ciyaal magacyadooda u qoray. Anigana wax iga fudud sheekada inaa gabagabaya la rabaa. Waxaa dhahay hebel iyo heblo iyo heblaayo ma taqaanaa?
Adigoo is caayaya.
Haa, maxaa baxay miir meeshaas ugu dambeysay. Telefoonkiyaa ka wacay, dhiid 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 dhiid, telefonkii. Maxaa qaldanaa dhahay marka? Ilaa ninka calool xanuun oo ku dhaca, shuban xanuun. Wallaahi waa yaab. Bes habeenkii wallaahi saa noqdo, Ilaaha ogaaya ku dhahay. Waa xanuun yacni.
Waa xanuun.
Qof hadda waddanka a keentay, hadda waddanka keentay, wax yara Ilaahay indhihii u kala furay, lacag uu shaqaystay, noloshii waa la isbedelaba. Hay. Wallaahi bilaahi maroodigaa noqdo mu igu nacaa dhah, waa shakiyey iyo qoortii dabada isku dhignay. Bes meesha waxaa ka bilaaba ku dhahay naa fadhi maa kuu yaalo dhahay, Sihaami, fadhi maa kuu yaalo. Yaa. Calaa kulli xaal ninkii sidii ku dagaalnay, telefoonkiyaa ka xirtay, waa ka wixii dhanaa qam dariiran ka dhigtay. Go'aan waxaa ku gaaray ninkaas inuu iisoo noqon, warqadeeda le ka qaato. Bes ninkii buu soo wacaa, macnaha telefoon inta hooyo soo wacaa, walaalihii soo wacaa: "Hooyo, hooy, qaladaa galay, Sihaam naa kale iskaga kee dhigtay. Anigu waa ogaa, waa ogaa sheekada, waa la waday, wallaahi waa ogaa ayada inay tahay." Wuu soo dhejiyey. Waa la waday sheekada. Laakiin waa beentiis. Sheekada meeshaa ku xiray.
Faraha ka qaaday. Alxamdulilah, hooyaday wadanka ii joogta iyo walaalihii. Maanta ani keligay, gabdho badan oo Soomaali ah oo hadda saa ku dhacaya jirto, ma fahanti? Ayagoo yaryar.
Haye, ninka Marka ninka waa iska furtaa.
Ninkii sug furo wuu diiday. Bismillah, mudday qaadatee.
Sheekadu waa adkaanaysaaba miyaa?
Haa, sheekada tan tii ka darneeda soo socoto.
Kow caawin bay u darantay marka. Hadda bay adkaanaysaa. Ina wadiya, ina mari.
Ninkii warqadeeda kaa rabaa dhahay, ani adi isma naqaano, warqadeeda isii. Wuxuu dhahay dadka hoose u ooyaani, kor hadda u oosa xataa inaan ku furin dhahay, kor kor hadda u oosid. Saas miyay dhahay? Warqad ani waxba ilama ahaa dhahay, saaxiib, heeso warqadaada.
Haye.
Meeshaan ka baxay. Walaashay awal aa kor saarnaa, guri waxaa helay andarahaan ah, yacni guri gacan labaad ah. Waxaa shaqaa raadsaday, shaqa Ilaahay amrigiis, Ilaahay macnaha wuu ii fududeeyey.
Haye.
Volva shaqa ka helay, meesha biraha iyo waxyaabaha baakadaha lagu ridayo.
Si fiican.
Shaqadaydaa bilowday, ilmahayga iskoolka geyso, xanaanada geey, mar hooyadii ha iisoo wado, mar walaalihii ha iisoo wadaan, mar ani soo wado, yacni naxariista. Sidaa ugu jiray oo ninkii shib ii dhahay, ana shib u dhahay, oo warba la iska hayn, warqadina uu ku dhegan yahay, baa habeen habeenada ka mid ah message aa qoray.
Haye.
Message maxaa waay mataqaanaa aa qoray?
Wallaahi ma garan karno maxay qortay idina tahay. Message baa habeenkaa qortay. Haye.
Message ayaa u diray.
Haye.
Messageka waxaa ka wadaa inaa nin kale u wado, laakiin asaa ugu talagala, asaa u wadaa messageka.
Haye.
Suu ii siiyey macnaha warqadeeda. Messageka waxaa ku qoray: "Haa baby, ma fiican tahay? Xaaladda ka waran? Shaqadii ma kusoo baxday? Baby, ilmihii waa iska kala seexiyee, bal caawa markaa baska aa kasoo baxdid isoo mar, cashaa kuu diyaarinaa insha Allah, sheekana kuu haya, ninkii mar dhow waa kala tegi rabnaaya."
Inaa lillaah. Isaga waad u qortay.
Asaga yaa u qoray oo u diray.
Haye.
Xanaaq message oo igu soo celiyey: "Waa maqlay naagaha iyo taboori degan naaga dhilooyin ah inay yihiin oo saas u qaraabtaan."
Haye.
Laba laba nin isku qaban dhahay, laba laba nin waa ogahay.
Haye.
Aa samee waxaa samayn kartid.
Haye.
Warqadda keenaan dhahay, saaxiib, iska dhaaf sheekadaas.
Haye.
Mayo dhah, ma keenayo. Subaxii dambe wuxuu ii soo qoray: "Sihaam, ma ii maqlaysaa? Xalay indha aa leeyahay isma saarin, weligeena makaa filinayn waxaas inaa anoo ku qabo inaa nin shukaansanaysid, ma fahanti?
Haye.
Ilaa meesha naag iima joogto. Adiga iyo ilmahaasbo maanta igu kiin dambayso, never ever dib dambe haddaan iisoo sheegto." Saaxiib, warqadda soo boodboodaa dhahay, ilmahan adig ma dhalin, dowladda iskale, ilmahan adig ma lihid. Soo boodbood warqadda. Okay, warqadaada le waayo soma wax rabtid anaa ku siinaayo, waa kaa sugaaya dhah saaxiib. Bes adiga muddo haddana ka wareegta, suu ii warwareejinaay oo ii warwareejinaay, waa ka aamusay. Maalin dambe uu ii soo qoray: "Sihaam, ani adiga maanta nagu iskugu keen dambaysaa, naagteyda ma tihid. Thank you," waa dhaha buu, ani maa kaa keenay.
Haye.
Bes meeshan iskugu keen dambaysa ani ninka.
Haye.
Anigana shaqaa galay, jiimaa galay, jeerti iyo qoorti iyo dabada isku dhegneed iyo adduunyada fushuuq fushuuq iska daba dhehaysa. Hal maraasaa usoo ridaa ku dhaha.
Haye.
Naag kale, wax kala iska dhig, wax kale.
Haye. Baruurtii baad muskalis baad u bedeshay.
Waa cunaa ku dhaha baruurti, tan maa baruur saarneed mise wee saarneed ala isku qabanaya ku dhaha.
Haye.
Marka horta asxaabta waxaa inta kala hadlaa, qofkii raba inuu isoo arko, bal hadda gal meesheeda fiire, before iyo after waa soo geliye.
Haye. Ku soco.
Marka sheekada waa tasa walaal. Meeshaas ku dambaysa.
Kadib ma guursatay?
Haa, guur la'aan mala jooga hebo se camal.
Okay, ku soco.
Kuwaas maa maalin kale ii dhigta waa daale afka iqalale.
Maxaa guursatay waaye? Soomaali se?
Ya.
Imse nin baa guursatay?
Nin kala guursada, nin kaloo ajnabiyaa guursada oo hal cunug u haya.
Ya.
Nin kaloo ajnabi oo hal cunug u haya. Asna wuxuu isku dayay inuu qiyaano, boorsada le banaanka u dhigay. Kii isku dayaba inuu qiyaano oo rabo inuu qiyaano soo samey rababo, anaa ooga hormaro sheekada, ma fahanti?
Haye, haddana mid kale ma guursatay?
Ya.
Haddana mid kale ma guursatay?
Ninkaas oo ajnabiga kadib ah. Haa, kaas waa ka sheekeyna haddaa dhaho.
Hella iyo Tabori way dhimanayaan umaleyna sheekadaas.
Maxaa dhacay? Ma adag tahay?
Haa.
Markaasna ma Soomaali baa?
May, asna ajnabi uu ahaa.
Maasha Allah, maadaama ma Ilaaha ku sharfo, maadaama khasaaradda meelaha la danaday, Ilaaha ku sharfo walaa. Thank you. Habeen.